Dagaal ka dhacay maalin ka hor deegaano hoostaga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa dagaal gelinkii dambe ee maalin ka hor ka dhacay muddo 3 goor ah deegaanka Saydheelow oo hoostaga magaalada Baydhabo, kaas oo ku dhex maray ciidamada Al-Shabaab iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed.
Digil Mirifle haduun anaa in isku duubanaan in iridoo ka bana olaadana may lafadee afka laka dhahe malfadaa in la rumeeyo lafadee nin kasta meel isro in iska aqal qaado. Ana degmada Qoryooley ka dhaladay gobolka Shabeellaha Hoose haddaba dagaalka ka jira may lafadee nin kastaba ama degmo ama gobol in laka dagaalamo. Hadduuna dhana dadkan korkaan laka sheenoyo, hadduuna shub dhanna sidii hore ninka fadhiyan ka daraa ninka fadheedaa.
Madinka horeyta arday galbiga ay arday iska qobodoy qalbigo iska nagadoy lankii arday bilaaqay lankii rujul ee dhaxdo tiidiyo dalkii dagaal aan baahanyi may baahanyi dadaal aan baahanyi may kicin aan baahanyi arday lan arday diinka kiida arday kii caburi fadaw nololatiida ka caburi fadaw jiritaankiida caburi fadaw may noolada koro.
Lamba meeli isrooga ka kohoy ciidamada ma'aawisleyta ee haddaba Digil iyo Mirifle gala lahaayana olkuun may ka gala waayana ii shikaadayaas owka shancewa iidin jooba meel indeerane haan hadda saydheelow roogan baa hanagadaayana isan muddo horta banaanka inas biiden islaantay shaahi kiin karaya lahaytay nafta jeeba ma kiin karayaas sababtoo ah ta'aaminaad yaan lahayn ta'aaminaadaasaytow ini la gubaabi odayaalka naftijo luwada lamba meeli usu walaamka gala korkii quraan lay akhriyi kor quraan akhriya tantoolis eedaw ma eh.
Ani lankasa kii ulwada kii qorigaado balaan isku reebnaya diyaar liin waana diyaar anagadan si liin hagaag fadi kaartiya leelaha tujoys.
Halka dhabeeyoy hadalkun. Hadalkun halka dhabeeyoy. Hadalkun rungnagadoy. Wala una dheegahayna rungu. Mahano been e miidiidaas kakashishabaayay been e ma'e rungu. Lang meeli rooga bala la hariirohay. Miidii ban hayna badad in sheegohay. Wala meeli ka jaran sahata dadka oo horeeyan eraayan waluna dhalniilay walniila dhaladeen lay wala naartas la kashabohay.
Una galbagna ku tabaryarna haddii una ana shacabka mayraa reer Koonfur Galbeed galbagna ku tabaryarna galanta ku tabri daragna langeedka anti mahojay duubadisi dadkaas an hadalayan hadalo dhagaalo biyaayo iidan shay baalbudo mayno halaw magal geese oo meelo kasalah ka dhawohay oo mayrahay askare una gabna askartaan geesiyaal waay ma wareegdayan sisan sheegdan meel kasto mayrahay ula saar askartan mayrahay wal fiiriyay meel digilay maraflan badan yahay askartee la qaadohay laakiin wayn haysane may haysane hoose may bon ku haysane may rahays dad un ku haysan dhaqaalahan ogolaadan wacyigelintaan ogolaadan tan kale lankasta may buahay wal hal hadale usuba obsasi fadan mindoha korna dadka obsaasa siinka jarta taasan isku biye nafta Ilaahay may rahay subxaana qaadirka ahay haddii lakinka taalgala sagaalun tiga dhama sagaalun ay ka dhamadaas.
Gudoomiyaha gobolka Baay Cabdifataax Ibraahim Biano yaa ku hadlay inay muhiim tahay in la isku dulqaado dhibaatada nabadiidka Al-Shabaab.
Xaaladda jirta oo nabaddiidka waddankeenaan khaasatan Koonfur Galbeed ee nagu hayaan inaan ka hadalnaan meeshaan iskugu nimaanay iyo sidaan ka yeeli lahayn. Marka waxaan rabnaa inaan ra'yigiina dhegaysano, ra'yigiina iyo ra'yiga dowladda xaggeeda wixii nooga yimaada inaan micnaha hadhow toola aan ka duulaan tagnaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo.
Wasiir ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya sheegay in geedka la rabo waqtigii la isku dulqaadan lahay go'doonka dhibaatada kooxda nabadiidka Al-Shabaab ka hayaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Nimayahow waqti meherna ana way qabee odayaasha dhaqanka inay abaabul gallaan fadheetaan wal niinheri male saraakiisha iyo wasiirada iyo xildhibaanada heer federaal madaxda inka sarreeya madaxweynaha Koonfur Galbeed way in diyaar garoowahayaan inay dagaal la galo xaan la kafaanahay hoogga la kafaanahay isugu isagna inay fadhiga ku kataan abaabul suubidaan lankasta unogi isu dhali haddii sadi unog haddii sadida unog koo idahan ku tab adii lama unog aakiin hagaad ganacsatada magaalada wayla ku faday shalay may la bedelay guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada anta unku weeri ganacsatada magaalada odayaalkiin qiib kuma dhawaa roogteen wayliinka weeray may la eray kooy talilisiin ku faday abaara dhiiday dadkunsee liinka gurmude lankooyo la waay Guddoomiyaha degmada Baydhabo la siin bareey idaala kooyo le oo al-Shabaab ah Lankiina lankastaan wali adaka salaama fadi jeele lankasta $1000 jey 500 oo qof oo man $1000 jeyti meegaba lankaas 500,000 waa linjeey. Intana guddoomiyaha gobolku hafish ay kangana walkooy waay ilaahaya siinka dheeray nololsa ew taas.
Odayaalka way isla qaadanay hata geeg ini oo dagaalkii la galaayo lambol helay kor ususheena isla qaadani, laakiin wali ogaadasaana walaan afka leyme wal ficil an baahan, marka ficil shay kasii darno insha Allah.
Geeka mayba anta ka kulumay odayaalka dhaqanka samadoonadiyo dhammaantiyo reer Koonfur Galbeed ayaa anta geeka ka kulumeen. Walalin kulumina ulajeedsa maybuwa hadafja maybuwa dhibaatadan socoto oo mayleerays nimanka nabaddiidka hayn dadka ka haayeen oo meel kastaba laha kudugudahay deegaanadan leh ka socdan sidii mayleerays linku horseeda lahay ama mayleerays yoona in isku qaada lahayn dhabkiyo markaas hay yaa ulajeedadii iyo hadaf yahayti. Marka mayba ku qayb galay wasiire oo ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xildhibaana oo mayleerayso dowladda federaalka nin ku socdeen yaa guddoomiyaal gobol iyo degmaha ku qayb galan shirka geeka, saraakiisha booliiska dhammaantiyo ha ku qayb galan barnaamijkan geeka inta la kulumay odayaalka dhaqanka iyo mayleerayso samadoonadiyo. Marka guulaninka dhammaaday shacabka Koonfur Galbeed ya mayba message intan ku diray dhammaantiyo mayba waa beertalikii hooba laka qayli shimbirta lanka beerta dhoordo hoobusa ka qayli oo dhaylo USA faylan haysada shimbirta ku dheeradaasa, laakiin beertii lanshe hunduraw oo shibcera shimbirta ka degadaasa beertaslay aamasa. Haddii marka Galmudug lah ku dugudi oo Hiiraan lah ku dugudi, marka geeka haddii una hundurna beertan hordhaantii ka deganaayeen lay haddan horan ka sii degaayaan.